Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Halkani waa shabakada Galen Media, magaciigu waa Ismaan Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa ku doodaysa inay haysato fursad ay kaga takhalusi karto hogaamiyaha ururka Xamaas ee Yaxya Sinwaar, laakiin hal arrin ayaa inaga hortaagan ayay leeyihiin. Iiraan sida muuqanaysa oo ay u diyaar garoobeen jawaab ka imaan karta Israa'iil kadib weerarkii dhowaantan ay ku duqeeyeen caasimadda dalkaasi Tel Aviv. Biden cabsi ayaa ku jirta, laakiin Trump waxa uu leeyahay duqeyn ha lagu sameeyo goobaha nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo boqoto janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukuma la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil weli aysan diyaarin qorshaha dhabta ah ee jawaab ay siiyaan Iiraan kadib markii Tehraan weerar dhowaantan ay ku qaaday magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Biden la tilmaamayaa inuu ka labalabeynayo fikradda in Israa'iil ay weerar ku qaado goobaha nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana uu leeyahay taa beddelkeed haddii aan joogi lahaa booska Israa'iil kuma aanan fikireen duqaynta goobaha nukliyeerka, laakiin bedelo kale ayaan raadin lahaa. Waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu carabka ku adkeeyey in iyaga iyo Tel Aviv haatan ay si weyn u odorsayaan nooca jawaabta ay siinayaan Iiraan. Waxaana carabka uu ku adkeeyey inay noqon doonto jawaab aad u adag. Iyadoo xaalka sidaas uu yahay, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump oo haatanna musharaxa waxa uu ku talinayaa in si toosa loo duqeeyo goobaha nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Trump muddadii uu xilka Maraykanka uu hayay waxa uu aad uga soo horjeeday barnaamijka nukliyeerka ee xukuumadda Tehraan. Xilli xaalka uu sidaas yahay, muuqaallo ay qaadeen dayax gacmeedka ayaa muujinaya in Iiraan ay si dhaba haatan ay ugu diyaar garowday jawaaba ka imaan kartaa dhankaasi Israa'iil, gaar ahaan waxa ay ammaanka u suganayaan goobaha nukliyeerka iyo weliba dhinacyada kale ee shidaalka. Waxaana haatan warar soo baxaya oo laga helayo dayax gacmeedyada ay tilmaamayaan in Iiraan ay dhaqaajisay maraakiibteeda waaweyn xamuulka ee shidaalka qaada. Waxaana taasi la tilmaamayaa inay kaga gol leeyihiin cabsi laga qabo weerar ka yimaada Israa'iil, kuwaas oo bartilmaameysan kara goobaha muhiimka ah ee dalkaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in maraakiib shidaal oo ku sugnaa jasiiradda Khaarka lagu magacaabay dalkaasi Iiraan haatan la dhaqaajiyey. Sebtembar 23-keeda, 28-keeda iyo 3-dii Oktoobar waxaa la tilmaamayaa in la arkayay dhaqdhaqaaq weyn oo maraakiibta shidaalka ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo sameynaya isagana kala gooshiya deegaano kale. Waxaana muuqanaysaa in Iiraan ka hor intaysan weerarka Tel Aviv aysan qaadin inay usii diyaar garoobeen jawaab waliba ka imaan karta Israa'iil, marka la eego dhaqdhaqaaqyada dayax gacmeedku ay qaadeen ee muujinaya in maraakiibta xamuulka shidaalka ay u dhaqaaqeen jihooyin kale. Bogga lagu magacaabo Tanker Trackers ayaa haatan tilmaamaya in maraakiibta shidaalka ee dalkaasi Iiraan ay u ruqaansadeen ay ku sugan yihiin gacanka Alfaris lagu magacaabo ee galbeedka jasiiradda Khaariq. Waxaana warka intaasi uu ku darayaa in jasiiradda Khaariq 15 meel ay u jirto xeebaha waqooyi galbeed ee waddankaasi Iiraan. Waxaana la xusayaa in 90% ay door weyn ka qaataan wax soo saarka shidaalka ceeriinka ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxay si weyn ugu celcelinaysaa haddii jawaab ay ka imaato dalkaasi Iiraan, aan dalkaasi Israa'iil, in xaaladda ay faraha ka bixi doonto, islamarkaana ay gebi ahaanba hawada ku laali doonaan oo ay tirtiri doonaan Israa'iil. Waxaad daawanaysaan warka subaxnimo ee shabakadda Galen Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan usii sheergaray asxaabtaada una gudbi.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sidaa muuqanaysa, ururkaasi Xamaas hogaamiyahooda Yaxya Sinwar muddo hore ayuu gebi ahaanba joojiyey isgaarsiinta taleefanada wirelesska Ee uu la sameynayo xubnaha kale ururkaasi, iyadoo laga baqayo in la bartilmaamaysto. Hogaamiyahani ururka Xamaas ilaa haatan ma aanu soo muuqan, waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil ay ku doodayaan inay dhowr jeer ay heleen fursado ay ku takhallusi kareen hogaamiyahaasi, laakiin arrin jirta darteed ay uga hortegayeen oo ay uga baaqsanayeen. Haatan wargeyska The Times ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa ka soo xiganaya sirdoonka dalkaasi Israa'iil ee Mossad iyo shabakada kale ee Shabak lagu magacaabay ina dhanka sirdoonka qaabilsan in ay heleen xoga muujinaya islamarkaana ay hayaanba xaaladda hogaamiyaha ururkaasi Xamaas Yaxya Sinwaar, oo la aaminsan yahay in goda u dhexeeya Rafax iyo weliba Khan Yunis markaasi inuu ku jiro. Waxa ay sheegeen in haatan ay heleen xoga muujinaya in ugu yaraan 20 maxbuus oo Israa'iiliyiina ay la joogaan, islamarkaana gacanta ay ugu jirto boorso ay ku sheegeen ilaa iyo 25 kilogram dynamite, barnaamijka walxaha qarxa ku jiraan, in markaasi uu kula gadaaman yahay Israa'iiliyiinta. Waxayna sheegeen in taasi ay tahay midda ka hor istaagaysa in ay ka takhallusaan, maadaama ay hayaan xoga muujinaya halka uu ku sugan yahay. Warkan Xamaas kama aysan hadlin ee tilmaamaya in Yahuuddu ay ka warhayaan halka uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar ayaan muuqaalkiisa la arag marka laga yimaado kadib 7dii Oktoobar muuqaal markaasi hoos uu ku jiro nin sii jeeda oo sawirka muuqanaya ee shaashada saaran, kaa oo caruur iyo xaas la socta, markaana boorso gacanta ku sita. Waxaana Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in shakhsigaasi uu ahaa Yaxya Sinwaar, kaa oo marayay god dhulka hoostiisa ah, laakiin wax xaqiijin kara ama ilo madax bannaan oo umuurtaasi xaqiijin kara ma jirta. Waxaana hadalkani uu imaanayaa xilli Xamaas la tilmaamayo inay diyaarinayaan weerar cusub kadib 7da Oktoobar oo maalmo ay ka harsan yihiin, oo ah sanad guurada weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil, kaasoo dagaalka ilaa haatan uu soconayo. Waxaana la xaqiijinayaa in Israa'iiliyiinta dhankooda xitaa ay ka warhayaan xogahani muujinaya in Xamaas ay damacsan yihiin weerar kale oo ay ku qaadaan deegaanada Yahuudda. Wahagaaga daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa xilligan ee subaxnimo ee shabakadda Gaylan Media waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa wararkayaga mandiqada Bariga Dhexe kuwooda ugu waaweynna waanu ku dul istaagi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkeena Cismaan Fantastic, waxaanu idinkaga tagayaa fi amaanillah. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, sii share garay oo u gudbi asxaabtaada.
Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.